Daraya madaxweynuhu waxay ahayd inuu maanta markuu baarlamaanka horta tegay istiqlaalada dhiibo, iscasilo oo yidhahdo waa ku guuldaraysay, waa qaban weye, madax meel ka sarraysa oo la salaaxaano ma jirto. Waxay ahayd marka uu ku guuldaraysay tii ugu dambaysay oo Dhuusmareeb, oon ognahay weliba in mataqaanaa international community ay ku qasabtay in laysu tago oo asaga aysan ka imaanin, in mas-uuliyad darradiisa uu qirto, maantana ay qalsalaalada dhiibo, mataqaanaa gacmahana ka taaga ayay ahayd.
Laakiin walxaa fashilma adiga xagga tag isbeeli, walxaa fashilma, fashil ma jiro adduunyada. Waxaan ugu nacbahay qofka yidhaahdo walxaa fashilma. Maxaad saxaysaa haddiiba wax fashilmeen? Wax fashilma wax dhammaaday wa.
Sharcigii dalkaa lagu tuntay oo aan hal qodob laga tixgelin.
Kulanti wanaagsan oo waxaan kula soo dhowaada barnaamijkan aanu ku gorfayn doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, siyaasadda Soomaaliya ee maanta aad iyo aadka u cakiran. Waxaanu ognahay Dhuusamareeb 4 in wax ka soo baxay oo natiijo weyn oo la taaban kara ama waxay dadku filanayeen wax ka duwan ay ka soo baxeen. Sidaa awgeed waxaanu eegi doonaa meesha ay sartu ka qurantay iyo saddexda qodob ee la isla mari waayey. Waxaanu kaloo eegi doonaa khudbadii madaxweynaha Soomaaliya maanta, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ka hor jeediyey golaha baarlamaanka xilli uu la hadlayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidaa awgeed waxaanu eegi doonaa mas-uuliyiinta shirkan barnaamijkan martida iigu ah siday u akhriyeen natiijadii Dhuusamareeb, khudbadii madaxweynaha iyo waxa ay noqon doonto xaaladdu iyo meesha loo socdo. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya oo marti iigu ah Xildhibaan Daahir Jeesow, oo si fiican u taqaanaan, oo ka mid ah xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadanaya Injineer Axmed Warsame oo ku magac dheer oo loo yaqaana Abtidoon. Ayaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan labadooda igala qayb qaataan. Xildhibaanku waxa uu la dhacsan yahay xaaladda dowladda iyo siyaasadda dowladdu siday wax ku meesha Injineer Abtidoonna uu aad iyo aad uga soo horjeedo. Doodan ayaa waxay ka baxaysaa channelkan si toosa, wuxuuna noqon doonaa barnaamijyo siyaasadda lagu gorfeeyo oo aad si joogtaa u daawataan. Marka hore waxaan jeclahay inaan labadiinaba idin soo dhoweeyo, waktigiinan idinkaga mahadceliyo, aanna ku bilaabo Xildhibaan Daahir Jeesow, aan ka weydiiyo wax siduu u akhriyay khudbadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb xamiin xalayto. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya walaalkayga dooda igula jira Abtidoon iyo farsamo yaqaanadiina, dhammaantiin waa idin salaamaya. Khudbada maanta madaxweynaha khudbo aad u qiiro badan ay ahayd, marxalad badan uu soo maray. Hadda tiro markii aad intaad xisaabiso aad dejiso ee ay saxmi wayso ama siyaadaa ku jira ama naaqisaa ku jira. Madaxweynuhu wuxuu ku daalay siyaasad ay dad dheeri ku yihiin. Hadda ka hor ba aniga aan sheegay ayuu ku daalay, daal badan baa ka muuqday. 7 mar oo bayskii as deganaa siyaasaddiisa ay ku salaysneed oo laga raray ayuu baarlamaanka maanta ka hor sheegay. Kow, wuxuu qaatay heshiiskii Baydhabo dowlad goboleedyada la galay. Qaar hadda maanta aanan madaxweyneyaal ahayn oo ka degay sida Shariif Xasan, Cabdiweli Gaas, ninka la yiraahdo muxuu ahaay Waare, ragga sidaas ah ay oo maanta ka maqan saacad muxuu ahaay madaxweyneyaalka ay kamid ahaayeen Baydhabo heshiiska isku galay oo doorashadaas arrinteeda looga hadlay oo deegaan doorasho hal deegaan doorasho dalkoona lagu soo koobay. Waxaa ka bedelay muxuu ahaay dadka hadda maanta ay siyaasadda ay ku kala tegsan yihiin muxuu ahaay dowlad goboleedyada qaarkood. Ma aha dowlad goboleedyada oo dhan, laba dowlad goboleed ayaa la soo taag noqday oo haba yaraatee muxuu ahaay aan ogoleen in siyaasadda Soomaaliya ay meel caga dhigato. Waayo madaxweynaha waxaa kaloo uu qiri maanta ina gacmo shisheeye ay meesha ku jiraan, waana iska ogeen dadkayna hadda xildhibaanada oo siyaasadda ku jira inay gacmo shisheeye ay meesha ku jiraan. Waaba ognahayo hadde Mandheere iyo Beled Xaawo meel u dhexaysa waa waddadii yareeda oo ninkii Beled Xaawo yaqaano oo kastamka ahayd ee jidkeeda baabuurta istaagi jireen lagu cashuuri jiray, iyo Mandheere iyo Beled Xaawo intaas unbaa u dhexaysa. Meel u dhexaysa ninkii inta ciidamo jabhadda ku aas-aasay Dadka Soomaaliyeed in iska hor keenan rabo. Hadda dabcan inay gacma muxuu ahay gacmo dheeri ah oo gacmo shisheeye ay dalka ku jiraan annaga waa ogeen, laakiin madaxweynuhu maanta baarlamaanka ayuu ka hor sheegay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynuhu wuxuu ka soo caal waayey laba dowlad goboleed, Jubbaland iyo muxuu ahaa iyo Puntland. Waxaa cajiib ah, Cabdikaafi, Cabdixaafid, oo aan rabaa inaan qiro, Jubbaland meesha la leeyahay baarlamaankii sagaalaad May 15 bishii 2015-kii, bishii May 6-deedii, baarlamaanka Soomaaliyeed baarlamaankii sagaalaad intuu fadhiistay ayaa qaabka ay u dhismayso u diiday. Marka sideedaba marka la leeyahay Jubbaland ma dhisno ee waxay dheeri ku tahay dowlad goboleedada. Marka xisaabta dheeriga ee u baahan in laga saxo xisaabta la dejinayo ayay ka mid tahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu muxuu sheegay? Haddaad aad leedihiin, madaxweynuhu wuxuu sheegay in labadaas maamul uu muxuu ahay wax allaale iyo wixii Horumar la gaarsiin lahaa iska cali waayo.
Waa gartay, Daahir. Waa mahadsantahay, Daahir Jeesow. Waa hagaag. Injineer Axmed, kusoo dhawow. Madaxweynaha waa daalan yahay, daal baa ka muuqday. Labada maamul goboleed baa loo xaal waaye, waa suu xildhibaanku hadalka u dhigaya. Dowladduna wax walba waa isku dayday, laakiin arrintii way hagaagi kari laadahay ayuu maamul goboleed baana loo maara la'yahay. Daalka markaan meel iska dhignay, madaxweynuhu kursiga asagaa soo doontay inuu shaqeeyo oo uu daalo oo silco oo rafaado si dad iyo dowlad loo dhisaa oo buu soo doontay. Daalka markaan meel iska dhigno, khudbadii waad aragtay, xildhibaanku wuxuu yidhina waad dhegaysatay. Soo dhawow.
Marka ugu horeysa, Cabdixaafid, waa ku salaamaya waana ku mahad celinayaa adiga iyo injineerka, Injineer Cabdifataax. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanka, Xildhibaan Jeesow. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Runta marka laga hadlo, Amin Jeesow hadda wuxuu ka hadlay Beled Xaawo iyo dowlado shisheeye iyo waxaas waa marmarsiiyo. Waxa weeye waa wax aan waxba ka jirin. Runtii waxaa meeshan ka muuqata 4 sano oo waxqabad la'aana. Waxaa ka muuqata dastuurkii inuu weli qabyo yahay. Waxaa ka muuqata in, ma garanaysaa, doorashooyinka qof iyo codka ay qaban kari waayeen. Last minute inta la soo istaageen, Xaliimo Yaray baarlamaanka soo hor istaagta tiri lama qaban karo, iyadoo weliba kasoo shaqaynaysa ilaa 2016-kii. Waxaa ka muuqata in hadba ay meel uu laxaganayo, laakiin aan meesha ay dhibaatadu ka taagan tahay waxay tahay karti la'aan, aqoon la'aan iyo mataqaanaa mas-uuliyad darro waxa maanta halkaa dhigay dalka. Sababtana waan kuu caddaynaya. Marka ugu horeysa, madaxweynaha ayay shaqadiisa ahayd inuu 4ta sano uu haysto inta asagu organize gareeyo waktigiisa dhammaadkiisa doorashadii ay dhacdo. Baarlamaankii weli lama daran oo waxaa fadhiya baarlamaankii 10aada weli fadhiya. Baarlamaankii koob waxay ahayd inuu Decembertii lasoo dhaafay yimaado. Sababta uu qaban waayo maxay tahay? Waxaa lagu marmarsiyoonaya laleeyahay hawada shisheeye iyo waxaas waa iska marmarsiiyo. Meeshaan cid shisheeyaha ma joogto. Markii karti loo waayo, waxba la qaban kari waayo, baarlamaankan Aamin Jeeso uu ka midka yahay dormant baa laga dhigay, wax aan waxba taraynin oon waxba qaban karin. Furayaasha uu madaxweynuhu haysto waxaa laga dhigay wax aan, ma garanaysaa, aan isu imaan karin xataa oon shiri karin ilaa okaydu ay ka timaado madaxweynaha iyo waxa ay ka shirayaanba. Marka iyaguna waxa weeye baarlamaanka qolo afduub meel ku xaraysan weeye. Waxay ahayd arrimihii 4.5 inay ka shaqeeyaan si looga gudbi lahaa oo cadaalad darro Soomaalida haysata ah. Waxay ahayd inay, ma garanaysaa, ka shaqeeyaan sidii ay doorashadu ku dhici lahayd. Madaxweynaha xoog baarlamaanku keliya shaqadiisu ma aha inay sharci dejiyaan, oversight wax la yidhaha bay leeyihiin, inay ku eegaan indhaha haddii la meel marin waayo, mataqaanaa, shaqooyinkii loo igmaday markii hore oo ahayd dastuurka, ahayd doorashooyinka, ahayd amniga, ahayd, ma garanaysaa, arrimo cayiman bay ahaayeen. Qodobadaas inay ku ilaaliyaan oo ay yidhahaan xaggana uma dhaafi kartaan, xaggana uma dhaafi kartaan, qodobadaas ka waxay. Madaxweynuhu waqtigiisa wuxuu ku dhammaaday Casmara iyo Addis Ababa. Waqtigiisa wuxuu ku dhammaaday koox yaroo hadba inta la aruuriyo si mataqaanaa tuugaa loo diro, la yidhaha waa lasoo tababaraya, dabeed maamul goboleed lagula diriro ama mataqaanaa meel kale maaragtay shaqadii loogu talagalay ahayd Al-Shabaab lagula dagaalamo aan ahayn shaqooyinka loo diray. Fashilku, Cabdixaafid, waa weyn yahay. Waxaan hadda halkaan kusoo wada koobi kara ma aha. Soomaaliduna arrintaana masiirkii Soomaaliyeed weeye inay la xisaabtantay ahayd madaxweynaha waxay ereygaas
Leedahay ka warayso. Taas waa taa uu kugu dhaafi maayo. Tan kale, In Axmed Madoobe uu dheeri ku yahay dowlad goboleedyada, uuna ogoleen, marnana uu ogoleen Soomaalinimada. Taasna ayadana qaacidadeeda dhabta ah, wixii hadda ka dhacay iyo 7 mar oo madaxweynaha iyo asaga ay is hor fadhiisteen ayaad weydiin.
Xildhibaan, halkaasaan Kaasoo dhex galo, xildhibaane, aan kala halkaas aad sii wadatid. Injineerku waxa uu leeyahay dowladdu waa fashil, waktigeedii waa dhammaaday, 4 sano ila meerays ku jirtay. Madaxweynuhu maanta markuu madaxweynuhu maanta yimid, ukaadi, madaxweynuhu markuu maanta yimid baarlamaanka hortiisa inuu istiqaalo dhiiba ayay ahayd buu leeyahay. Arrintaas sidee adigu u aragtaa mare? Dabadeedna waanu geli doonaa Jubbaland iyo faragelinta shisheeye, dib baan ooga imaan doonaa qaybaha dambe. Su-aashaa ka jawaab.
Shaqada uu qabtay, shaqada uu madaxweynaha qabtay in lagu abaal mariyo waaye, iscasil in la yiraahdo ma mudno. Tan kale, shalaydan tan aan ka hadlayay oo aan saxaafadda sidaan oo kale uga hadlayay, shakhsiga muwaadinka ee Soomaaliga markuu yiraahdo wax baa fashilmay, ma aha xataa in lala sii doodo, ma ahayn meesha in lagu xiro doodiisa. Cabdikaafiyow, saxa fiiri, adduunyada wax la yidhahdo waa fashilmaa, waxa markii la yidhaahdo waa meesha ugu dambaysa. Waa dalkeena ma fashilmin, hay'adaheenna ma fashilmin, madaxweyneheenna ma fashilmin. Madaxweyneheenna shaqo fiican buu qabtay. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo gacmo kale inay ku shaqaysanayiin unbaa dhibay oo is-hortaag ku sameeyey howlihii uu qaban lahaa. Dalkeena heerkuu kasoo kacay, waxaa laga yaabaa injineerka inuus ogyahay meesha waddanka uu kasoo kacay iyo meesha hadda aan taaganahay. Marka sidaas awgeed waxaan leeyahay injineerka xaqiiqda dhabta ah ha abbaaro, haddii xaqiiqda dhabta ahaynin hadda yaanan isdaalin.
Xildhibaane, injineer, dabcan waad maqlaysaa, madaxweynuhu wuxuu mudan yahay buu ku leeyahay in bilad sharaf la siiyo dadaalka iyo wanaagga uu sameeyey iyo sida uu u dadaalay. Waxa aad ku eedeynaysid waa wax qalad ah, arrintuna sax maaha ayuu leeyahay. Maxaad adigu ku caddaynaysaa madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisu inaysan horumar iyo wanaag aysan qabanin, adigoo soo koobay?
Aan laba u kala qaado. Horta waxaan umalaynaya Amiin Jeesow meesha uu jooga Soomaaliya maahan u malaynaya, meel kaluu joogaa. Waxa uu ka hadlayana Soomaaliya maaha, dal kalu ka hadlaya aan u malaynaya. Waa mide madaxweynaha shaqo cayiman baa loo dhiibay oo 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo oo la wada og yahay ayaa loo dhiibay. Shaqadii qofka waxaa marka wax loo igmado waxaa lagula xisaabtaa wixii muxuu ka qabtay. Taas horta Soomaalida xaggeeda xagga ii dhig. Tan aan usoo gala wadamada deriska waxaan lagu galgalanayo. Horta international politicska waxaa ku jirta waddan walba waddanka uu danta ka leeyahay da wixii uga fulaya inuu ka fushado. Maadaama annagii aan waddan daciifa nahayna, waddan kasta waa soo hunguriyeynaya, waddan kasta wuxuu doonayaa wixii uga suurtagalaya inuu maaragtay uu ka fushado. Waa wax caadi ah oo wadamada adduunka oo dhanba ayay ka dhaxaysaa. Taasi laguma eedayn karo hadda Kenya iyo Imaaraadka iyo waxa laguma eedayn karo, danaha dalkooda ayay fushanayaan. Adaa lagaa rabaa dantaada inaad mataqaana adiguna aad ka fushato. Waa sida international politics u shaqayso. Taas xagga ii dhig. Marka yaanaan xagxagan horta wadamo shisheeya, marka annagoo gurigeeni aan ka shaqaysan weyno inaan cid kale weerar ku qaadno horta meesha nooma taallo. Waa inaan annagaa la rabaa inaan gudaheenna horta wax ka qabsano, dad wada socda oo siyaasadda isku waafaqsan aan nahay. Marka horta taas xagga ii dhig. Tan madaxweynaha aan kuusoo usoo noqono. Madaxweynaha sida uu Cabdixaafid marka hore u sheegay, shaqadan asagaa soo doontay, shaqadu inay dhib badan tahayna wuu ogaa, waana qabanayaa. Iyo waxaan ka xumaa maanta, waxaan jeclaan lahaa Cabdixaafid hadduu heli karayo inuu noo soo saaro maalintii khudbadda uu ka hor akhriyey 2017-kii iyo labadii kun iyo mataqaana tii ka horreysaba uu musharax ahaa, laba jeer uu soo sharxay, hadallada uu ku hadlaya inaad dhegaysataan. Waddankan Kenya markii ay waddanka soo gelayeen raalli buu ka ahaa, asagaa deganaa oo ma garanaysaa mataqaana musharaxnimadiisa muddo joogo meesha kusoo orgaasay, meeshaas mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud ka cambaareynayay. Marka aan waaqiciga ka hadalno ee yaanaan dhihin bilad buu mudnaa iyo kanuu mudnaa iyo waxa uu mudan yahay waa u wada jeednaa. Madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma leh. Dhuusamareeb baa markhaati ka ah. Dhuusamareeb asagaa ugu sarreeya maamul goboleeda, asagaa madax u ah. Madaxweynihii hadduu meesha uu qaranka u tanaasuli lahaa uu yidhi mataqaanaa degmadii reerkayga deganaa ka tanaasuli maayo, xaggee la aadaya haddaba?
Yaa horta wax loo dhiibanaya dhexdhexaad u noqonaya?
Injineer, halkaa u kaadi. Injineer, halkaa u kaadi. Waa u imaanaynaa dabcan khudbadii madaxweyne Jubbaland uu jeeshay, mudane Axmed Madoobe, waa u imaan doonaa iyo hadalladii ay isweydaarsaneen siduu asagu Axmed Madoobe hadalka u dhigay. Laakiin waxaan rabaa inaan adiga dib kuugu celiyo, injineere. Xildhibaanku waxa uu ka hadlayo waxa ay tahay, wuxuu tilmaamayaa waxqabad iyo hawl iyo in laba maamul goboleed ayagu ay diideen in horey loo socdo. Waa suu xildhibaanku hadalka u dhigay. Ma waxaad leedahay Axmed Madoobe iyo mudane Maxamed Siciid Deni horumarka Farmaajo uu wada ayay maaragtay qayb ka yihiin oo horumarkay rabaan, mise horumarkay ka soo horjeedaan, mise waxay iyagu qoonsanayaan ayaa jira oo dowladdu ay dhibaato ay waddo ay tahay? Noo kala qiix marka.
Horta Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Deni xilligii horeba waa joogeenoo, ma garanaysa, Xasan Sheekh ay mataqaanaa caqabadu la soo kulantay. Weliba waxaa joogay Cabdiweli Gaasa markii horeba joogay oo kasii hal adkaa. Si kastay tahayba Xasan Sheekh Maxamed meel buu isugu keenay madal. Markii la dhaqaajin kari waayo doorashada ay soo gasho, madal qaran buu sameeyey, dad isdiidan buu meel isugu keenay. Madaxweynaha Farmaajo wuxuu ku fashilmay in uu dadkii uu madaxda u ahaa inta meel isugu keeno, at least xataa dad Soomaaliyeed oo wax dhexdhexaadiya meesha la yimaado, oo ma garanaysaa wax meel la isugu soo dubo, doorashana la isku raaco. Waxa ay diidan yihiin maamuladan waa ogna, wax qarsoon maaha. Kow, waxay diidan yihiin sida loo soo xulay guddiga doorashada oo si qaldan lagu soo dad aan astaahilin laga dhigay maaragtay inay maaragtay ay doorashadii qabanqaabiyaan. Labo, arrimaha Somaliland ayaa laysku haystay oo ah, war arrimahan hadde madaxweynuhu iska soo xulan adigu iyo ama dadaad rabtay iyo kuu soo xulina, si cadaalada iyaga dhexdooda haysu xushaan, ama ma garanaysaa odayaal baa meesha u jooga, odayaashoodii meesha inta soo farsa waxood ha loo daayo. Tan saddexaad waxa weeye maamulka Gedo waxay ka mid yihiin Jubbaland ay ka mid yihiin. Laba mid baa marka jirta: in uu madaxweynuhu yidhaha Jubbaland Gedo waa laga saara Jubbaland oo labadaas gobol oo kale oo isku daayo, iyo inuu Axmed Madoobe maadaama u aqoonsaday, si kasta Axmed Madoobe ha ku yimaado, si kastaba mataqaana meesha ha ku qabsado, maadaama uu aqoonsaday inuu madaxweyne yahay oo maamul goboleedka faraha uga qaado. Laakiin madaxweynehi inuu yidhaahdo beeshayda anaa soo xulanaye, adigu beeshaada soo xulo, dadkii kalena meesha lagaga tago, waxaas aqli maaha. Marka madaxweynuhu asagaa waxaan ku
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay injineer, halkaa u kaadi, waa mahadsantahay.
Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Nacayb iguma jira aniga Farmaajo, laakiin gartu Ilaahay bay taqaanaa, gartana waa u jeednaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, Injineer Axmed. Aan xaqiiqda dhabta aanu noqono, waxa ku hor yaalla calanka waaye, cisi iyo sharaf ayuu leeyahay, waadna jeceshahay, waa is hordhigtay. Laakiin calankaa waxaa lagu waardiyeyn karaa, sharaftiisana lagu ilaalin karaa inaan aniga iyo adiga is ogolnahay oo aan weliba waa isla leenahay aan sharaftiisa isla ilaalino. Waxaan kaa rabaa oo aan rabaa inaan idiin sheego, madaxweynuhu Gado iyo howl kala midna maaha. Haddii maantadan tan Gada 16-ka xildhibaan laga soo dooranayo soo xulo, guddigaaga geyso, wax walba uu yidhaahda Axmedooba kama dhaadhacsanee, waa nin Kenya ka amar qaata, ama rumaysa ama ha rumaysana, aday ku taallaa. Tan kale, Jubbaland yoona la dhisin, Axmedooba ma uu maamuli karaba, sababtoo ah weligiis Garbaharey ma tegin, weligiis sidii loo dhisay hal maalin degmo ka mida Gado cagtiisa ma saarin. Daad macnaheeda waxaa weeye, marka ugu horreysaba wax la yidhaahdo Jubba lama dhisin, waxa dham oo dhibka keenayana taas waa xisaabtay siyaado ku yihiin. Iga rumayso ama ha iga rumaysana, aday ku taallaa, injineeru. Tan kale oo aan rabaa waxa weeye, war madaxweynuhu wuxuu yidhi waan ku daalay nimankan hawsha ay meeshan u soconna mogi meel kale ayay u socdaan, meesha annaga u soconna mogi meel kale ay u socdaan. Ma rabaano dowlad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed ma rabaano. Waxaad og tihiin oo aad dowlad goboleedyadii oo dhan laga soo reebay, dowladaha diriska ahoo loo cararayo ilaa iyo hadda, waxa beel caalam iyo dowlado kale iyo waxoo dhan ka daba cararaya waa labadan dowlad goboleed oo bas. Marka waxaa roon, injineerow, inaad haddiid wax ka geli karto, aadba difaacdeeda haddaad wax ka geli karto, walaalow kac, dowladnimada ku soo xir, waan kuu ducaynaynaa.
Xildhibaane, Waxaa laydinku eedaynayaa ka dowlad ahaan, hadalka injineerkana ku jirtay, Imaaraadkaana cayrsanaya, waddamada jaarkaana cayrsanaya, waana loo soo adeegsaday. Waa beerlaxawsi iyo scapegoat aad doonaysaan baa lale dowladda laleeyahay ay doonayso in ay maaragtay shacabka ku beerlaxawsato. Waxay ku guul daraysatay inay qabsato hawsheedii ee dalkan la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Waa lagu guul daraystay maalin cad. Waxaa kaloo Dhuusamareeb afar jeer oo lagu shiray waxba waa ka soo bixi waayeen. Xaaladdu waa cakiran tahay. Imaaraadkaana cayrsanaya iyo Kenyana cayrsanaysa ma ahana, wax kala ma haysaan dowlad ahaan.
Waa mahadsan tahay. Horta haddii aad qirsaneen in Kenya iyo Imaaraadka ay faragelin ku hayn Soomaaliya, waxaad warsataa xildhibaanada kasoo jeeda ee Soomaalida ee Mandheere iyo Wajeer iyo Gaarisa kasoo jeeda iyo Isiolo warayso. Markaa kadib Cabdixaafid oo aad realityga helaysaa. War waxaan ku yidhi wax ka weyn ma laha. Wiig ka hor, 2 wiig ka hor, fiir, 2 wiig ka hor Beledxaawo dagaalaa ka dhaca, 250 nin oo lagu soo tababaray Kenya gudaheeda lagu soo tababaray ayaa lagu oo wiilal Soomaaliyeed oo ilaa hadda xaraysay. Markaasaad waxaad leedahay beerla xusiyaad u yeelaysin. Beerla xusi maya, waa fact, run waay, wax dhabe waay oo adiga
Anigu malihin mucaaradkaana saasaana laydinku eedaynayaa, adaana dowladdii afhaye, adaana dowladdii taageersan oo la dhacsan. Waxaan anigu ku weydiinaya
Hadda mucaaradka fiir, mucaaradka haba yaraa, mucaaradka ay kala saari laayihiin Farmaajo, qaranka Soomaaliyeed iyo Farmaajo ay kala saari laayihiin.
Waxay la tahay xildhibaane, xil baa ku saaran, mas'uul baa tahay.
Sheekha ahayuna ka dhigay. Tan kale, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, gogolka gala, Sheekh Shariif oo la dagaashan oo iska celinaaho Kenya, asagoo Kenya wata iska celinaya ayaa kuu soo baxay. Xasan Sheekh oo gogolka gala ka fiiriya, madaxweyne dalka soo marin oo la dagaalaman, maxaa Farmaajo ugu eegay madaxweyne dalka soo maray Axmed carqalad ku noqon ma jirto.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Waxaa ii muuqda xoogaa yara khadku inuusan aad u fiicnayn, laakiin waa ku mahad celinayaa. Haddaan dib usoo noqdo injineerka, injineere, ma waxaa adigu leedahay labadan maamul goboleed faragelin shisheeye waa ka madax bannaan yihiin oo waa dad ka hufan waxaas ee dowladda siyaasad ahaan bay ku khilaafsan yihiin?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan rabaa inaan laba waxyaaboodba sii kala saaro. Xildhibaanku wuxuu ku yar ku noqnoqday waddamo derisa iyo maaragtay. Arrintaas waa arrin waddan kasta dantiisa uu ilaashanaya, meel kasta uga suurtagelayso. Taas halkaasaan uga tegaya. Qodobka labaad waxa weeye, Amiin Jeesow wuxuu ilowsan yahay Qalbi Dhagax maalintii la dhiibayey Kenya iyo nama soo weeraraynin. Maalintii siyaasiyiinta ah, ma garanaysaa, mucaaradka guryaha loogu dhacay, daaqadaha saqdi dhex looga dhacay, Kenya iyo namay haysan iyo Imaaraadka Carabta. Laakiin tan muhiimkaa waxay tahay oo facti ah oo Amiin Jeesow uu igaga markhaati kacayo waa koowe, laba jeer ayaa Garoowe la tegey, waa lagu soo kala tegey. Wax heshiisa iyadoon laga gaarin ayaa madaxdii prime ministerkii madaxweynaha wada socda, waa lagu soo kala tegey. Yay ka sugayaan in shaqa uu qabto oo ay meesha hadday isaga soo tegayaan? Afar jeer miyaa hadda ayaa Dhuusamareeb lagu soo kala tegey. Yay ka filayaan inay wax qabato hadday isaga soo tegayaan iyagu? Waxaa Muqdishoa la isugu yimid, waa lagu kala tegey. Hadda madaxweynihii hadduusan nin wax ogolba ahayn ama nin dad isku soo jiidaya oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay tanaasulaya oo dhexdhexaad ka noqonaya waxa laga wada xaajonaya uusan ahayn, dee mar kasta saasaa loogu wada tegaya. Taas waxay ku caddaynaysaa.
Halkaas waxaan rabaa inaan uga gudbo qaybtaas dooda. Waxaa noo haray dhowr daqiiqo oo qura, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano waqtiga. Waxaa jira guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, nin weyn oo oday oo ikhyaarta ka mid ah, inuu dalbaday inuu ka qayb qaato arrintii Dhuusamareeb 4 uu ka qayb qaato, waxaana loo sheegay in la yiri ma imaan kartid. Injineer, maxaad kala socotaa arrintaas, sidaa in lagu yidhaahdo nin weyn oo mas'uul ah ayagoo isagoo maaragtay loo diiday inuu tago qayb ka mid ah dalkiisii hooye?
Waa fadeexad, waa aad iyo aad fadeexad ku ah weeye mujtamaca Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliyeed ba aan ku jirin. Wanaa kuu sheegaya. Horta ninku nin odaya weeye, nin mas'uula weeye, guddoomiyaha aqalka sare weeye. Aqalka sare waxay mas'uul ka yihiin maamul goboleedyada. Arrintaa laga hadlayo qayb buu ka yahay.
Haddii madaxweynaha ay daacad ka tahay, bal waxbaan idin yar taabanaya, waxaan uu wado iyo halkan Dhuusamareeb la isugu tagay iyo waxaan hadday daacad ka tahay, muxuu gogasha u ballaarin waaye oo Soomaali ugu furi waaye? Muxuu labada guddoomiye labada aqal u keeni waaye? Muxuu dad kale oo Soomaaliyadoo, hadday tahay magarata ururada bulshada, hadday tahay mataqaanaa haweenka, hadday tahay xalay waad arkaysa Dhuusamareeb haween baa ku mudaharaadayay. Waxaa loo jeedaa inay mataqaanaa wax boob iyo anigu inasaan ku soo noqdo oo keliya unbaan ka fekeraya ay tahay. Marka waxaa meeshaas
Halkaa ukaadi, injineer, halkaa ukaadi. Waxaan siinayaa Daahir Jeesow, xildhibaana, soo dhowow. Cabdi Xaashi, oday Soomaaliyeed ah oo aqalka sare matalayay, in laga joojiyo shirkii Dhuusamareeb, sidee u aragtaa xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi?
Waa mahadsan tahay. Waa Cabdixaafidow, baarlamaanka federaalka haddaad maqasho waa saddexda labada hay-adood ee muxuu ahay baarlamaanka golaha shacabka iyo baarlamaanka aqalka federaalka. Labadaasa waxaa laisku yidhahdaa baarlamaanka federaalka. Marka baarlamaanka federaalka mar walba wax allaale waa sharci ilaaliyaal, waa sharci dejiyaal, ilaa sharci dejiyo muxuu ahay meeshii loo soo noqonayo waa. Marka Cabdi Xaashi hadduu ka qayb galo, fiir, Cabdi Xaashi hadduu ka qayb galo oo guddoomiyaha golaha shacabka uu ka qayb galo, siduu injineerka leeyahay, meeshii loo soo noqon lahaa ayaa adkaanaysa. Marka annagu ma rabno inaan ku dhex milino hay-adaha fulinta. Waxaan kaloo dhan hay-ada fulina laisku yidhahdaa madaxweyneyaalka. Madaxweyneyaalka waxay wakiil ka yihiin madaxweynaha iyo wakiiladiisa, guddoomiye gobolyaal ayay u dhigmaan markii dowladnimo laga hadlaayo. Muxuu ahaay wasiirada, ra-iisul wasaaraha, waxaas oo dhan fulina laisku yidhahdaa. Annaga dooni mayno baarlamaan haddaan nahay, ama aqal sare ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaay golaha shacabke, inaan ku dhex milino oo aan muxuu ahaay aan wixii fadhigay noogula keeni lahaa ee aan ka doodi lahayn inaan ku dhex milino annaga dooni mayno, annaga iyo guddoonkaynaba. Madaxweyne guddoomiye Cabdi Xaashi ma uusan dhihin guddoomiyennimaan ugu qayb galaya, ma uusan dhihin beeshaydaan ugu qayb galaya, beeshaydaan ugu qayb galaya.
Ma xaqiijin karno xaqiiqatan, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xildhibaane.
Maya, hadda hadalladiisii ama duubanbu wuxuu yidhi beelaha waaqooyi matalaadku ma leh. Aqalka sare wuxuu waa baarlamaan fadhigiisa loogu keenaya.
Beel maahe, beel maahe, maamul goboleed dhan weeye. Maamul goboleed dhanaa ka meesha ka maqan oo Somaliland la yidhaahdo, beesha sheegaysa
Okay, waa hagaag, okaadi.
Oo mas-uul ka yahay.
Waxaad u saaxiib la tahay
Somaliland, engineer, Somaliland arrinteeda waa arrin gaar ah, waa arrin u baahan muxuu ahay si gaar ah in loo eego. Baarlamaanka muxuu ahay waaqooyi ka soo jeedana Xamra lagu dooranayaa, Xamarna oo ay hadda kuraastooda ay taallaa Xamarna guddoomiyihii gobolka aan duqi magaalada ayaa ka qayb galay. Marka baarlamaanada haddii aad rabtay inay ku milmaan waxaan isdagaalayo isdibdudayo aad rabtay, haddii garashadaada waaye aniga, laakiin sida noola baray in baarlamaanka uu iska ilaaliyo muxuu ahay inuu ku dhex milmo hay'adihii berrito asaga marjici loo soo noqon lahaa noqon lahaa.
Waxaad gabagabadii aan ku jirnaa, 30 second baan ku siinayaa, engineer, soo dhawow.
Runtii meeshan fashil aad iyo aad u ballaaran baa ka dhacay oo nasiib darro ah. Haddaad u fiirsato
Fashil fashil horta ceeb waaye, wax la yidhahdo fashil ma jiraan. Fashil waa ceeb, engineer, fashil waa ceeb. Nin engineer wax bartay, aqoon-yahan ahaa tahay, markaad leedahay wax baa fashilmay, meel damboo loo noqdo male waa macnaheeda.
Waxbarashadayda ukaadi iyo waxaan taas xagga ii dhig, muhiim maaha hadda. Waxaa muhiim ah
May, laakiin walxaa fashilmay, adiga xagga tag isbeeli, walxaa fashilmay. Fashil ma jiro adduunyada. Waxaan ugu nacbahay qofka yidhaahdo walxaa fashilmay. Maxaad saxaysaa haddiiba wax fashilmeen? Wax fashilma wax dhammaaday waa.
Sharcigii dalkaa lagu tuntay oo aan hal qodob laga tixgelin. Baarlamaankaanu baarlamaan waqtigiisii dhammaada weeye. Maamin Jeesow, 20 sanaad kusoo jirta baarlamaanka, markaasaad waxa weeye maantay waxaad lagaa rabay inaad tahay noqoto ninka hoggaanka ah weliba.
Haddii waqtiga ay maanta maxaa
Aniga waxaan jeclaan lahaa, adigu waa ku daashee dhalinyarada mataqaanaa jifada inaad meesha kusoo dirto, laakiin waa kaftan intaas. Runtii markaan ka hadlo
Injineere, ha xanaaqin, ha xanaaqin horta, ha iga xanaaqin horta, ha iga xanaaqin. Waxaan ku yidhi haddii kursi aad rabtay weli laysa nin walba waxaa waaye kaluudi lama noqdo.
Waxaa waaye waxaa la ilaashadaa capacitygaaga iyo sharaftaada, waa in la ilaashadaa. Fiiri, wax baa fashilmay markaad leedahay, meel dambe oo laga saxayo ma laha.
Xildhibaan Daahir Jeesow, raalli ahow.
Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday. Beriyaa ka dhiman, beriyaa ka dhiman madaxweynaha waqtigiisa.
Injineere, raalli ahaada labadiinu, aad aa umahadsantihiin.
Waa jooga, waa jooga.
Raalli ahaada.
Madaxweynaha waa jooga.
Raalli ahaada labadiinu, waa mahadsantihiin. Waqtigii ayaa naga dhacay. Waxaan jeclahay inaan labadiinaba idiin mahadceliyey. Xildhibaan Daahir Jeesow, waa mahadsan tahay. Abtidoon, adiguna Injineer Abtidoon, adna aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, fikirkiisana iska leh, wariya Cabdifataax Cali Shirwac, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Anigoo Cabdixafiid ayaa idinla socodsiinayey. Halkan ka filo doodo kulul oon cidna loogu aabayeelinin. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.